Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado. Gabadhan waxaa soo haray iga hooya, hadda iga hooya. Godobtir gabar gabar looga bixiyey maxaa ka weyn? Naga qaata.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Buskut, ka toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamuud Buskut Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, waxay fikradaadana commentiga noogu dhib. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Haddii la dilo oo sharci darro lagu dilo Sayd Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarro u dhiman doona. Fidnaa dhacaysa.
Maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Yaa weli waxaan ku jirnaa kiiskii Sid Cali, ehelada iyo qoyska Sid Cali oo arrin kale la yimid. Haddana maalinba wax cusub ay keenaan. Ayaan dhaweyd way mudaaharaadayeen, waxay dhaheen wiilkeen haddii la dilo 500 oo nin baa u dhimanaysa oo shiiqaal ah, dad baa u dhammaanaya, dagaal baa dhacaya, maxkamad cadaalad maaha, qababacaa socotay, handadaad badanaa socotay. Dhinacna waxay ka wadeen odayaal baa dhahay $300,000 oo diyaan dhiibayna, diyahana laga qaato. Okay, hadda waxaaba yimid marka kuwo cusuboo ma aqaan baadiyahaasi meelay joogaanba, Sid Cali ilma adeeradiisa, oo waxay keeneen gabar. Nin baa wuxuu keenay gabar Sid Cali walaashiisa, Sid Cali in adeer yihiin, Sid Cali walaashiisa. Waxay dhaheen maadaama annaga gabadhiina nagu baxday oo aan gubnay, gabadhan qaato, bedel ahaan u qaata aba Cabdicasiis, ama guurso ama dil ama gub, waxaa doonta ku samayso, gabadhan nooga bedel, anaana dhiibi. Waa tactica kale oo another level ah. Laakiin waxaan la yaabay sababtay u doodayaan maxkamadda intaan la gaarin oo xukunka ninkan ku riday labada maxkamadood, labada jeerba xukunka qisaasta ah, ayagii ayaaba ku cadaynaya in wiilkooda uu dilay. Sababta ah waxay leeyihiin diya 300,000 dhiibeyna. Diya haddaa dhiibaysa micnaheedan waxay tahay in adiga xaqiiqsan tahay wiilkaaga inuu wax dilay. Kuwaana waxay dhaheen gabadhii maadaama ay wiilkeena uu gubay, gabadhani qaata, waxaa doontiin ku sameeya, guba haddaa rabtiin sida tiin oo kale. Macnaha tiin anagaa gubnay waay tan ha haddiiba gabadhaan idinku bedelayna leeyahay oo gub haddaa rabtiin, macnaha waxaa wiilkeena sameeyey. Bal horta wax yar ila daawada bal gabadha loo soo bandhigay Aba Cabdicasiis. Intaa horta intaa u guda gelin Aba Cabdicasiis gabadhaas loo soo bandhigay oo ama guurso ama gub la leeyahay ama wiilkaaga ku dar, gabadhaan qof nool idinku bedelaynaa. Horta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Shalay waxay la kulmayeen Aba Cabdicasiis madaxweynaha, welina wixii warbixin oo kasoo baxo oo idiin soo gudbin doonaa iyo waxay kala soo kulmeen. Tan kalena inaa lillahi wa inna, madaxweynihii Iiraan wallaahi bilaa naftu meel ma jirto ya oo shil diyaareed ku geeriyooday. Okay, annaga dhinacaas newskan ka dhegeysanay, waxaa waaya newskaas shaqadeena ma ahan, hawsheena kalaa ka badane. Madaxweynaha saddex helicopter waya, saddex diyaaradood, labadii kale way tageen meeshay u socdeen. Asaga ayaa tiis rogmatay, asaga iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa isla socday, meeshayna ku baaba'een. Diyaaradihii waa la helay, ayagana waxaa waaye way xaqiijiyeen inuu geeriyooday. Bal ninkan wuxuu ku hadlayo ila daawada.
Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado. Qabiilka Shiikhaal waa martiila Hiraab, waanu isgeynaa.
War cusub ayaa ka soo kordhay kiiska Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, oo saygeeda uu nolosha ku gubay. Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey saxiixa toogashada.
Shuute oo ugu dambeyn dalbaday in lagu soo wareejiyo dilayga dila xaaskiisa.
Gabadhaas uu wado oo in shareerka ka qaadayo oo uu leeyahay waa walaashay, waa Sida Cali walaashiis, waa in adeertiis waa walaashiis mugta. Waxaa loo wadaa gabadhaas oo publica loo keenay oo la siinayaa oo la rabo in lagu iloobo Aaba Cabdicasiis, booska gabadhiisa ay u buuxiso, ama asaga ha guursado ama wiil kale ha ku darsado ama meeshuu doon ha geeyo. Waxay dhaheen gabadhan gabadhiina nooga bedeshta, kiiskana meesha ku ekeeya, raallina ahaado. Laakiin ereyada itaabtay oon ka xumaaday waxay tahay: qaata haddaa rabtiin, guba haddaa rabtiin, waxaa rabtiin ku sameeya.
Qiimo tirka, qiimo dhaca uu gabadhaas u sameynaya. Bal eeg, Ilaah baa idinku dheeray. Gabadha leeya iska qaato darabtiin weel camal, midi kale way dhimato ta iska qaata. Gabdhihii oo dhan baa la qiimo tiraya. Waxaaba laga soo qaadayaa yaa barfuunkan oo kale oo laisku dhiidhiibay. Gabar midaan qaata, tii hore ku bedeshta, guba daartiin saartiin yeera. Okay, gabar gabar lagu bedelaya weligeena ma maqline. Qof Aba Cabdicasiis unbaa saddex qodob u furan: inuu diyo qaato iyo in uu cafiyo iyo in loo qisaasa moogi gabar gabar ku bedeshta. Okay, intaas waaba dhegeysan, waa iska macmal. Laakiin inta dambe ayaa aada uga xumaaday oo xataa gaalnimo ah oo qaldan. Wuxuu taagan yahay laangaabnimadu ku Ilaahayaaba diidayba. Ilahay maa dadkiisa akramakum cinda atqaakum, laangaab iyo laandheere kale. Nebi Luut wuxuu yiri laangaab buu ahay, qowmkiisa laangaab. Bal ila daawada wuxuu ku hadlay, subxaan Allah, kun fogaan mayne.
Laangaabnimadana ma ahan wax haddii lay koray la ammaanay. Nabi Luud ayaa qolo yar laga soo saaray, saad ula socotaanba. Markii wiilashiisii qoomuluud yidhahdeen dabadaan ka daquulaynaa, waa kan ooyoo yidhi: "Yaa Ilaaha, Ilaaheeyow, haddaan ka dhalan lahaa qabiil laandheere, wiilashayda dabada lagama waseen."
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been, kala taga, kala taga.
Bal ninkaasi wuxuu ku hadlaya ila daawada, waxa uu ku hadlaya bal ila daawada, oo uu leeyahay laangaabnimada ma wanaagsano, Ilaahay ma jeclo, nebiga Luula laangaabnimo laga soo saaraysa. In dadaana dhegeysanaya u sactuma jaahilnimada qaar. Marka waxaa waaye jaahilnimada qaar waxyaaba qaar oo fudud oo lagu gaalo waa jirta mugta. Laangaab iyo laandheere wax la dhahaya ma jirto, Soomaali ubaa taqaan. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniinta walaalahtiin. "Akramakum cinda Allaahi atqaakum." Laandheere laandheere dhalay haddaad maqashid, akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ma aha ninka qabiilka magaca le dhalay, ninka dadka lacagta le dhamay. Akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay wuxuu yidhi agteyda waxaa laandheere ku ah waxaa ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, atqaakum, kuwa Ilaahay ka cabsa. Ninkii jannadaas galaa laandheere, laandheere dhalayo, ibna laandheere ah. Marka dadaad dhegeysanaya oo sacabtumayo gefka diinta iyo ambiyada loo geysanayo. Nebi laangaab aha ma jirin, nebi laan ka dhashay nebiga Ilaaha soo dirsaday, Ilaah baa ilaalinaya mogta. Qof Ilaahay la jiro laangaab ah inteed ku aragtay? Marka calaa ay xaal aad baan uga xumahay. Kuwaan waa yaabo yar yar lagu gaalo waa jira, inaan usii gudbo ma rabe. Intaan uga baxay wixii kusoo kordho arkaynay. Laakiin waxaan arkaya gabdha Soomaaliyeed oo TikTok caanka ah oo dowladda ay xirxirtay, oo sawiro filter la-aana laga soo qaaday oo lasoo geliyay baraha bulshada. Dad badan ay ku caynayaan oo leeyihiin dadka caraba uma dhihinaya filter la-aan sidaan waay, qababac waay, habr waay, duqyaal waay, madow waay. Soomaali cad maa jirta adig? Annaga dhanaa filter isticmaalnay. Hadda YouTube-kan saan ujeeda uma ekani. Waxaana waa la edit garaynaya, layeraa la isku shidaya, kamarada la qurxinaya, midba midka ka qurxan, editka ugu qurxan, colorka ugu qurxan aa la saaraya. Ma qofaan filter isku duubinaa jirta? Tan kalese qofka duu madoob yahay, dee Afrikaan baa nahay oo Soomaali baa nahay, maxaa loo caynaya gabdhahaas? Ceebtay leeyihiin maxay tahay? Hadday filter isku duubtay, isqurxisay, ishagaajisay, TikTok raggia isku duuboyo, eed ma laha. Waa gabdha Soomaaliyeed. Waxay ku qaldan yihiin inay hadda qabiil qabiil u kala saftaan, ayagoo kumanaan qof, malaayiin qof ay ku xiran tahay TikTokooda. Dhalinyaradii qabiil iyo qabyaalad ay kala geliyaan oo isku dagaalaan oo meeshaas in la xiro way ku wanaagsan tahay. Weliba TikTok laga xiraa fiicneyd, laakiin filter iyo midabkooda in lagu caayo waa qaladoo Ilaahay baa u doortay. Dee gabadhna waa tii isqurxisay oo filter isku dartay oo ishagaajisay. Muuqaalkan dadaad horkeenay mid xoogaa macquula aad samaysatid, filteraa la mariyaa, makeup war aktarada caalamka maarata, ribaadiyan horta anaga atoorayaasha caalamka, jilayaasha, fanaaniinta ayaa loo mariyaa filter. Iska dhaafe, xataa makeup loo mariyaa. Oo waxaa jirto makeup ninaa jiro naa dadka wax jilo kaamirada horteeda. Waxaa la rabaa dee qof wejiga xoogaa nabar nabar iyo finfin iyo wixii ku yaalo dee in laga qariyaa raba. Daba daawana hooyooyin urlaa daawanay. Ha, marka gabadha nin raga inta meel soo fadhiisto, way madoobede, filteray marsatee ku caynaya, asaa daciif ah, asaa daciif ah. Asaga wax samaynaya ayaa filter isticmaaloy. Alow yaa filter la-aan dadkana meelaha wada keena. Ilaahay maqlayn ya in la kala haadaya. Marka Afrikaan baan nahay, Soomaaliyaan nahay, madow madowguna waa midabkiina, midabkiina asliga Ilaahayna siiy. Marka Gabdhaha laga dhamaado, laakiin wax alla wixii dagaal wado oo qabyaalad wado oo dadka wax dhexgelinaya, dowladda aad bay ugu wanaagsan tahay inay xirtay, xabsiga dhigto. Ha, dad badan oo dhalinyaraha ku xiran waa laisbalansan xagga las. Maxaa dhahay? Maxaa keen dhibkaas? Qabiil iyo dagaal iyo hidhidhidhid. Anaa Muqdisho laa liskale, anaa Muqdisho, Muqdisho adaa leh, waa kay adaa ka taliya landheera kee, bal xabsiga kaa badbaadisa waayahay. Wallaahi billahi taala, gabdhaha laga dhamaado, way qaldan yihiin, laakiin midabkooda in lagu cay maaha. Qof siduu Ilaah abuuray lagu.